Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta ah wada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ayaa guulo waaweyn sheegtay oo ka gaadheen dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo xaqiijiyey inay gebi ahaanba ciidamadooda guushii abid ugu cuslaa ay gaadheen. Ciidanka dowladda Itoobiya oo sheegeen inay siyaasad ahaan ay uga adkaadeen gebi ahaanba xaaladda adag ee ka taagan gobolka Tigray iyo dhaqaaqa ciidanka Tigray ay dhaqaajiyeen hubka aadka u culus iyo walaaca soo wajahay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba xukuumaddii Abiy Axmed oo wajahaysa cabsidii abid ugu ballanay. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dhisayo dowlad cusub oo sal iyo baar ah guud ahaanba dalka Itoobiya, gebi ahaana lasoo xarayn doono shaqaalaha guud ee dalkaasi ilaa heer gobol, heer degmo, ilaa heer qabale ee guud ahaanba ismaamulada lasoo xarayn doono, guud ahaana dowlad deegaanada laga dhisi doono dowlado cusub oo dadku mar kale ay ku diirsadaan, sida uu sheegay. Abiy Axmed ayaana raba inuu boodhka iska jafo, dadkana u wejiyo cusub hor keeno. Xogaga Amxaarada ee Faanada ayaa sheegay dagaal culus oo ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn caasimadda deegaanka Amxaarada, waa magaalada Baxardaare, inay ka gaadheen gulo waaweyn oo ay shacabku ku diirsadeen bay dheheen Amxaarada. Waxaana halkaasi waxay dheheen gacanta aan ku dhiganay ciidamo aada u tiro badan oo kuwo ayagu si iskooda isu keenay iyo kuwo dagaalka lagu qabtay. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiil badan inay gacanta ku hayaan. Faana waxay sheeganaysaa guulo waaweyn oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo wax badan ee ka tari doona gebi ahaanba dagaalka ka soconaya gobolka Amxaarada. Gebi ahaana gobolka Amxaarada ayaa u muuqda mid ay quus weyn ka taagan tahay dowladda federaalka Itoobiya, loona geli waayey dagaal yahanadan taageerada weyn ka helaya shacabka Amxaarada ee lagu tilmaamo 34 milyan in uu gaarayo. Dhanka iyo Addis Ababa, mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaa dhammaantood dacwo aan kala joogsi lahayn ka wada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waana midda keentay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi uu ka noqdo tuka cambaarleh oo mid si weyn ay madaxdu aysha ugu hayaanha oo gebi ahaanba marba marka ka dambaysa aysan soo tarayaan eedeymaha laga gudbinaya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Ma laga yaabaa teeramkan inuu ka badbaado isla xisaabtanka gudaha xisbiga PP a iyo dacwooyinka aadka u tirada badan ee shacabku gudbinayaan iyo kacdoonada weli kasii soconaya gobollo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka dibaddiisaba, dhammaanna looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida? Maleeshiyaadka Oromada ee gobolka Oromiya ayaa la sheegay inay deegaano soo galeen dowlad deegaanka Soomaalida sida Tuli Guleed iyo deegaano kaleete, ayna halkaasi dadka ay ku wargelinayaan laba daran mid doorta: ama deegaanka Oromiya soo raaca ama deegaanka waad ka guuraysaan oo dhulkan ma sii deganaan kartaan. Dhanka iyo haddaan tagno, Somaliland ayaa ku hanjabtay in ay qabsan doonto magaalada Laascaanood, ciidamo lagu sheegay 30,000 ka badanna in la keenay xadka SSC iyo Somaliland. Somaliland waxay sheegtay dagaal laga fursan waayey, dagaal laga baaqsan karay in ay galayso. Dagaalkaasay ku sheegtay inuu yahay dagaal laga baaqsan karo waa haddii ay SSC, waxay dhaheen, ay ka tanaasulaan waxay ku jiraan, dibna ugu soo laabtaan dowladnimadii Somaliland ee qaybta ka ahayn. Waa sida uu sheegay sargaalkan u hadlay ee ciidamada Somaliland ayaa yidhi dagaalkan waxaa lagaga baaqsan karaa oo keliya inay SSC ay kusoo laabato waddadii lagu wada noolaan jiray, inay ka tanaasulaan horkaca ay horkacayaan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kaleta wuxuu noqon doonaa dagaalkaasi mid faraha lagaga gubto, mid laysku riiqmo, mid ay dad badani ay gebi ahaanba ay ku hoobtaan. Sidoo kale Puntland ayaa gobolka Sanaag ciidamo badan u daabushay, deegaano hor leh ayaana si weyn ay u qabsanayaan ciidamada Puntland. SSC Khaatumo weli xabad mayna ku ridin, laakiin waxaa la sugayaa inay SSC ay doorasho ka dhacdo, doorashadaasi oo lagu dooranayo madaxweynaha SSC. Madaxweynahaas markaasi wuxuu noqon doonaa madaxweyne kumeel gaari ka baxay rasmi ah, reer Maakhir iyo reer SSC ay isku darsadeen dowladda Waqooyi Bari of Soomaaliya. Markaa Waqooyi Bari of Soomaaliya xayndaabka ay ku jirto, qof kasta oo dhalinyaro jooga waajib waxaa ku noqonaysa in uu difaaco deegaanadiisa, dagaalkana qayb ka noqdo, maadaama lagu soo xadgudbayo dowladdii ama maamul goboleedkii uu qaybta ka ahaa. Sidoo kale dhankan iyo aandhaho Muqdisho iyo Kismaayo labadaba xaaladoodu ma sahlana, ciidamo badan ayay daabulayaan, waxaana barkulanka iyo ballanta laga dhigtay magaalada Beled Xaawo, xaaladuna cirka ayay isku sii shareeraysaa kheray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku galaynaa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeeni oo faahfaahsan, Tigray waa ma nimanka lagu magacaabo TPLFta waxay sheegteen guulo waaweyn oo laba taabtaan aha. Tigray waxay dhaheen ciidamadii dowladda Etoobiya ee ku sugnaa gobolka Canfarta way kala firxadeen. Xaggee u kala firxadeen ciidamadu? Ma dagaal baa lagu furay? Ma weerar lagu qaaday kala carareen? Sidey ku kala firxadeen? Waxaan rabnaa inaan dadka u sharaacno sida ay ku kala firxadeen ciidamadu. Ciidamada waxaa la yidhi gobolka Canfarta jooga horta waa ciidamo aad u tiro badan oo qoomiyadaha dalka Etoobiya dhammaan ka kooban, qoomiyad kastaba ha ahaatee. Laakiin ciidamada dhaqaala darrida jirta, sixir bararka dalka ka jira, gebiyaaba xaaladda uu dalku wajahayo ay ciidamaduna qayb ka yihin. Ciidamadii saasaa nimanka Tigrayga sirdoon badan bay lahaan jireen dalka Etoobiya. Sal iyo baar Tigraygu dad u shaqeeyaa jira oo mar kasta xogta Abiy Axmed gudbiya. Ciidamadii ma garanayno wax ku dhacay, maalin kasta saldhig baa la weynaya military. Tigraygu waxay sheegeen inay ciidamo badan oo militariga Etoobiya ah ayba kusoo biraan ciidankooda, inkaste oo sida ay u maarayn doonaan Tigraygu aan la ogeyn ciidamada kusoo biiray. Haddana Tigraygu waxayna leeyihiin militariga Etoobiya ayaaba nagu soo biiray oo diyaar u ah isbeddel ee dalka waa inuu isbeddel ka dhaco. Abiy Axmed iyo kooxdiisu way yaabeen, see ciidamo qoomiyado kale intay u tagaan Tigray u gelayaan? Ma Tigraygaa raba xukunka inay la wareegaan? Say ku socdaan? Si kastoo ay ahaataba dalkani meel baa loo wadaa. Dowladdan hadda hogaamisan way ku fashilantay. Qiimeyn waxaa la sameeyey maalinka Abiy xilka loo dhiibay lacagta doolarka inta ahayd. Lacagta doolarka 100-ka doolar wuxuu ahaa 2700 iyo jabjab iyo jajab. Meesha maanta uu marayo bankiga dhexe, Central Bank of Ethiopia, waxa uu marayaa 13,000 iyo iyadana jajab ilaa boqolaal yuu maraya. Suuqa madow sida Tog Wajaale oo kaleete 16 uu maraya. Difference udhex baa dareemi kartaa, 3000 baa udhexaysa, aduu 2000 iyo ilaa something ilaa 500 aa udhexaysa. Waa waddan aan control lahayn, dowladduna ayna gebi ahaan bayn waxba ka qaban karin, sababtoo lacagta waxaa la rabaa inay limit loo sameeyo ayna ka tallaabi karin oo dowladdu ay ogtahay xayndaaba in loo sameeya la rabaa. Marka dowladnimadii ayaad mooddaa inay burbur qarka u saarantahay. Arrintaa awgeed iyo isdhexyaacaa jira ayaa waxaa la leeyahay nimankan waxay rabaan inay xukunka dib ula wareegaan dalka Etoobiya si ay dalka u dejiyaan. Ayoon adduunka waxay ku dacweynayaan, waxay leeyihin dalkii farax ayuu ka baxay. Marka nimanka Tigray waxay soo jeediyeen inay ciidanku iskeenaan, ciidanka militariga Etoobiya ay kusoo biiraan Tigray, dalkan isbeddel laga dhaliyo. Colaad weyn ayaana u bilaabatay Tigray iyo Abiy Axmed. Sidoo kale xoogaga Amxaarada ee Faanada loo yaqaano ayaa gulo waaweyn sheegtay, ayaguna middan mid lamida ayay sheegteen. Waxay dhaheen saraakiil badan baa nala joogta oo ciidanka Etoobiya oo aragtihaan lagu soo biiray. Abiy Axmed inuu mar kale ciidanka daabulo, dagaal u diro, inuuna guulaysanna wuu ogyahay, Birhanu Julana wuu ogyahay, inay labadoodaba ayna guul gaadhna way ogyihin, ciidan ay diraanna inayna haynin, ciidanka ay dirayaanna inayn kuwii fashilina way ogyihin. Marka hadda maxay samaynayaan? Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa dhibaatada maaniga, waa dhibaatada ma xubnaha BB da, maxaynu samaynaa? Khalkhal weyn ayaa ka jira magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Kulan ayaad ogtihiin inuu u furmay gebi ahaanba xoogaga madaxweyneynta ee BB da, wayna dhaqaajin layihiin dalkii. BB kulankeedan waxaa lagu sheegay 9 beri inuu socon doono, lasoo xarayn doono xubnaha memberska, all of them in lasoo xarayn doono ayaa la sheegay, oo lagu soo xarayn doono kulligood in lasoo xarayn doono, dalkana dib loo gelin doono ee maaragtay wax magacaabis la dhaho. Guud ahaan waxaa la leeyahay sal iyo baar waa la sifaynayaa, kuma degaysa sal iyo baare madaxa ugu sarreeya ilaa uu tago Abiy Axmed ah, kuma degayso. Taas xaqiiqa, kuma degayso sal iyo baar ilaa uu Abiy tago. Xaaladda Etoobiya ma xasilayso, wayna kasi daraysaa marba marka ka dambaysa. Sidoo kale Oromadii ayaa weli duulaanaha. Tuli Guuleed dad baa laga qaxiyey deegaanada ku hareeraysan. Maleeshiyada Oromada ayagoo siqaya halkaas yimaadeen, shacabka waxay ku wargeliyeen: Soomaali waa tiin, Oromiya waad raaci kartaan, laakiin halkan kama taagnaanayo calanka dowlad deegaanka ayay dadku u sheegeen. Xaalad khatar ah ayaana halkaasi ka taagan, kala carar weyn ayaana deegaanadaas wajahay, maadaama maamul difaaca haynin deegaanka, waxbaa difaaci jira ma jiro.
Deegaankeeni wax dagaalami jiray ma jiraan maanta, ciidankii ma jiro, madaxweynena waba kaada Addis Ababa lagu haysto ee lagu xayno. Marka xaalad adag baa ka taagan deegaanka Soomaalidana. Waxaad moodaa inuu isbeddel xooggan uu kusoo socday khiyaaray oo ka imanaya dhanka federaalka. Dadku waa inay soo dhaweeyaan hadduu isbeddel yimaado oo ay la shaqeeyaan. Mar kasta nabadda deegaanka laga shaqeeyo. Wakaas xaalkaas iyo hormaraya deeganka Soomaalida. Axmed Madoobe iyo Xasanna badaxa way ku dagaalamayaan, dariir weyn bay isku ballansadeen, kumanaan ciidamaa lasoo dhoobay. Ayadan xaalkeedu ma sahlana. Sidoo kale dhanka Somaliland waxay leedahay Laascaanood inaan qabanaa jirta, dagaal kale inaan tijaabinaa jirta. Ayaga raisi waxaan leenahay war dagaalamo, isdifaaca, deegaankiinana xoreysta. Barnaamijka sheergada meel fogna gaadhsiiya. Jimcaha barnaamijkan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.